Sida aan bad dheer u leenahay iyo sida baddaan uga kalluumaysanaa waa kala duwanaayeen.
Kalluunku markuu inaga tago, wadamo kaloo aadaa. Haddaan qabsan weyne inagu, meel kaloo aadaya laga qabsanaya. Maaha kalluun degan oo inagu aan leenahay.
Percentage-ka cuna kalluunka aad buu u yaryahay.
Marka inaan u gudbinno baaq iyaga ahaa in badaha iyaga laga joojiyo kalluumaysiga sharci darrada ah, oo haddeer aan diyaar u nahay inaan si sharciya ula macaamilo adduunka.
Inay leedahay xeebta labaad ee Afrika ugu dheer, Soomaaliya ma dhaxalsiin inay noqoto dal heer sare ka gaara wax soo saarka kalluumaysiga. Waxaana loo aaneynayaa dadka Soomaaliyeed oo u badan xoololey iyo iyagoo aan helin agabkii iyo dhiirigelintii loo baahnaa inay kaga faa'iidaystaan khayraadkaasi lixaadka leh.
Soomaalidu kalluumaysiga waqti hore ayay kalluumaysan jirtay markii taariikhda Soomaalida la fiiriyo, laakiin sida aan bad dheer u leenahay iyo sida baddaan uga kalluumaysanaa waa kala duwanaayeen. Laba fursadood bay Soomaalidu haysteen: inay badda ka kalluumaystaan oo ay noqdaan dad kalluumaysato ah iyo in ay noqdaan xoolo dhaqato. Waxaan is leeyahay waxaa u fududaatay inay xoolaha dhaqdaan, sidaas bayna Soomaalidu wax u noqdeen dad xoolaha u badan xaggooda. Laakiin xeebta dheer ee Soomaaliya weligeed haba yaraatee ee kalluumaysi waa jiri, waana socon jiri. Taariikh dheer bayna Soomaalidu kalluumaysiga ku leedahay.
Aniga waxaan ka soo gaaray 1973-dii, waqtigaasoo la sameeyey iskaashatadii ugu horreysay ee kalluumaysi. Waqtigaas wixii ka horreeyey, dadka kalluumaysatada, dadka Soomaaliyeed xagga kalluunka aaday uga macnaha ay uga dib dhacsanaayeen. Maxaa yeelay Soomaalida markeedii hore dadka oo xataa badda ka shaqeeya oo kalluumaysatada oo markaas kalluumaysiga ku jiray waa dad la liiday ahaan jireen, oo macnaha la heybsooco oo la yidhaahdo magac xun loo bixiyey.
Markii Soomaaliya xornimo qaadatay 1960-kii iyo midnimadii, wixii ka dambeeyey waxaa jira wasaarado kalluunku ku hoos jiray, kalluumaysigu, oo arrimahaas danay jiray oo maamuli jiray oo ogaa jira siyaasadda dowladda ku fuli jiray. Hase yeeshee kalluumaysiga howshiisa dadka bani aadamka oo kalluumaysataa wada jiray. Dowladduna waxay lahayd nabadgelyadooda, tababaridooda, qalabeyntooda, dhibaatadooda inay ogaato, waxyaalahaasa dowladdu shaqadeeda ahayd. 1973-dii ayaa si rasmiyana dowladda Soomaaliyeed waxay u sameysay wasaarad qaabishan arrimaha badda ee kalluumeysiga. 1973-dii wixii ka dambeeyey wasaaradaasu arrimaha badaha oo dekedu ugu horeeyaan, oo ganacsiga baddu lameeyo, oo kalluumeysigu saddexeeyo, oo nabadgelyadeedu afareyso iyo deegaankeeda ayaa wasaaraddaas ku howleed muddaas wixii ka dambeeyey.
Si loo buuxiyo baahidaasi lixaadka leh ee ay bulshada u qabaan kobcinta wax soo saarka badaha, waxay wasaaradda kalluumaysigu qaaday tallaabooyin wax ku ool ah oo ay saldhig u yihiin nidaaminta iyo hagaajinta habraaca kalluumaysiga dalka, iyadoo laga bilaabay siinta sharciyo kalluumaysi shirkado caalami ah. Waxaase ay dad badani isweydiinayaan, maxay Soomaaliya ka faa'iideysaa?
Waxaan ku guuleysanay inaan tuunada waktigeeda aan siino shati, inaan siino maraakiib 31 ah. Tuunadu sideedaba, saaad og tahay, waa kalluun socda oo guura, wadamo badan buu ka dhexeeyaa. Waddamada tuunadu ay ka dhexayso oo aan deriska nahay, Indian Ocean Tuna Commission la yidhaahda baa jira oo regulate gareeya waxyaabahaas. Marka kalluunku markuu inaga tago, wadamo kaloo aadaa. Haddaan qabsan weyne inagu, meel kaloo aadaya laga qabsanaya. Maaha kalluun degan oo inagu aan leenahay. Annagoo taa ka faa'iidaysanayna oo muddo badan aan laga faa'iidaysan, ama haddii laga faa'iidaysan jiray si dana gaara looga faa'iidaysan jiray oo aan la ogeyn, baan waxaan sameynay inaan 31 markab aan ka gaadhnay Waa jeclaan lahayn inay ka badan lahaayeen si aan uga faa'iidaysano, waayo meel kaluu aadayaa oo qolo kalaa qabsanaysa haddaan anaga ka faa'iidaysan weyno. Baan waxaan sameynay inaan shatigaa siino. Qiimaha shatiga lagu bixiyo oo dad badan ay isweydiinayaan, qiimaha shatiga lagu bixiyaa waa qiimo standard ah oo ka wada dhexeeya waddamada aan kuu sheegay IOTC-ga. Tusaale ahaan, qiimaha Mozambique ay ku bixiso ama Tanzania ku bixiso ama Seychelles ku bixiso ama meelahaas oo kale, annaga kama kormari karo. Waa qiimo go-an. Waxaana si wada jiraana loo sameeyey oo meelaha laga soo qaadanayo qiimaha, qofka Soomaaliga ah isagoo halkaa jooga qiimaha lagu kala iibsanayo ma goyn karo.
Sidoo kale wasaaraddu waxay guntiga dhiisha isaga dhigtay oo ay dhiirigelisay wax soo saarka badaha, iyadoo kalluumaysatada ku boorisay inay labalaabaan howlahooda una qaybisay agab kalluumaysi oo kala duwan.
Waxaa og tahay dhaqan ahaan Soomaalida aad uma jeclaan jirin cunidda micnaha kalluunka. Waxaa xasuustaa in dadku ay dhihi jireen kalluunku waa uraa iyo ma fiicna, laakiin alxamdulilaahi hadda waxaa la marayaa meel wanaagsan. Soomaalida waxay si tartiib tartiib ah ula soo qabsanayeenba 40kii sano ee ugu dambeeyey sida loo cuno kalluunka. Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Kheyraadka Badda, iyadoo oo si dhow ula shaqeynaysa kalluumaysatada Soomaaliyeed iyo iskaashatooyinka, waxaan dhiirigelinay oo aan aad ugu dhiirigelinay inay ay micnaha ay kalluumaystaan, weliba si nabad ay ku kalluumaystaan. Waxaan siinay dooman oo aan uga qayb qaadanayna sidii wax soo saarka dalka kor loogu qaadi lahaa. Waxaa tababarnay kalluumaysato oo aan u tababarnay inay naftooda ilaaliyaan, kalluunka laftigiisa lasoo qabanaya noocyo waxaa jiro aan gaarin xilligii qabashada ay ilaaliyaan.
Tallaabooyinka dhiiran ee wasaaraddu saldhigga u ahayd wuxuu ahaa mashruuc ay Soomaaliya markii ugu horreysay u dhoofinaysa kalluun waddamada dariska ah, taasi oo dhaxal siinaysa kalluumaysatada suuq baaxad weyn oo laga heli doono dhaqaale fara badan.
Waxaa jira suuqyo cusub oo aan horey u jirin ayaa dhowaan abuurmaya, sida dowladda Ethiopia aan jaarka nahay tusaale ahaan. Waxaa rabnaa haddii la yidhaahdo mar dhow waxaa ka shaqeynaya xarunta ganacsiga, rugta ganacsiga Soomaaliyeed iyo wasaaradda ganacsiga iyo wasaaradda kalluumeysiga ayaa si joint uga wada shaqeynaya suuqyo cusub in la sameeyo.
Annagoo oo dhiirigelinayna mashruuca dhoofinta kalluunka, yaa sanadkii hore dhammaadkiisii 2018-ka oo hadda aan kasoo gudubnay, waxaan la kulannay iskaashatooyinka. Waxaa dhegaysanay baahiyaha ay qabaan iyo problemada haysta. Waxay noo sheegeen in culeys uu ka haysto canshuurta iyo qaabka dhoofinta, iyo sida kale waa fiican yihiin sida wax loo dhoofiyo. Waxyaabaha ugu badan oo hadda wasaaradda laga dhoofiyo waxaa ka mid ah, haddaan ku tataabto, waxaa loo yaqaano lobsterka oo Soomaalida u taqaano, Soomaalida waxay u taqaanaa magacyo kala duwan, laakiin Englishkiisa lobster aa lahaa, iyo kalluumada kala duwan sida yellowfinka iyo kalluumo kale oo aad u magacyo badan. Marka sanadkan 2019 qorsheheena wuxuu yahay si mashruuca dhoofinta kor loogu sii qaado in wasaaradda maaliyadda lagala hadlo sidii loo fududeyn lahaa lacagaha culeyska ee haysta dadkan, isla markaana loogu dhiirigelin lahaa inay wax badan dhoofiyaan.
Iyadoo laga duulayo aragtida guud ee wasaaradda ee ah kobcinta kalluumaysiga, sanadii tagtay waxay ka qayb gashay shirar badan oo looga hadlayo kalluumaysiga iyo ilaalinta badaha Soomaaliya, waxaana ka soo baxay go'aano la taaban karo, kuwaasi oo lagu ilaalinayo xeebaha dalka.
Waxaa ugu weynaa dabcan shirkii aan madaxweynaha kala qayb galay oo lagu qabtay magaalada Nairobi, Blue Economy, oo adduunka o dhan ay kasoo qayb galeen leaders badan oo adduunka ah, madaxweyneyaal iyo head of state. Marka shirkaas wuxuu ahaa shir muhiim ah oo gaar ahaan wasaaraddeena muhiim u ah. Waxaa lagaga hadlayay waxay ahayd sidii loo nooleyn lahaa badaha, waxyaabaha ku jira, ama in la ilaaliyo deegaanka badeed ama in la ilaaliyo noolayaasha badaha ku jira. Marka annaga qeybteeda ugu weyn bay ahayd. Waxaa kaloo muhiim noo ahaa shirkaas oo muhiim noogu ahaa in aan dareenkeena ku gudbinay, maadaama badaha Soomaaliya oo ay xoogaa yar tahay awoodda aan ku kontaroolno badaha, in nala ka joojiyo kalluunka sharci darrada ah, oo aan ugu gudbinay adduunka oo dhan iyo ciddii halkaa kasoo qayb gashay. Ama leadersku dhowr iyo toban bay ahaayeen baan umaynaya kasoo qayb galay shirka, laakiin waxaa 100 wax gaadhaya oo wasaaradaha kalluumeysiga ama hay'adaha kalluumeysiga ka shaqeeya kasoo qayb galay. Marka inaan u gudbino baaqayaga ahaa In badaha iyaga laga joojiyo kalluumaysiga sharci darrada ah, oo haddeer aan diyaar u nahay inaan si sharciya ula macaamilo adduunka.
Iskaashatada kalluumaysatada ayaa door weyn ka ciyaaray kobcinta wacyiga kalluumaysiga ee bulshada, iyadoo ay iska kaashadeen wasaaradda in la abuuro suuqyo hor leh iyo inuu kalluunku gaaro dalka oo idil.
Percentage-ka cuna kalluunka aada buu u yaryahay. Si marka loo dhiirigeliyo arrinta iyada ah, wasaaraddu tallaabooyinka ay qaaday waxaa ka mid ah, waxay samaysay number one, wacyigelin ku saabsan cunista kalluunka, barashada, barista dadka in la baro noocyadiisa kala duwan, in la baro dadka. In tusaale ahaan kalluunka hadda markaan joogno magaalada Muqdisho oo kale, waxaad dareemi kartaa meelo kooban baa lagu iibiyaa. Meelaha ee kooban lagu iibiyo si looga maarmo, wasaaraddu waxay suuro gelisay inay xarumo yaryar, dukaano yaryar ay ka abuurto suuqyada kale ee magaalada ka jira, si uu u bato consumptionka iyo cunidda kalluunka.
Wasaaradda ayaa sidoo kale u dhaqaaqday inay dib u soo celiso una howlgeliso warshadihii kalluunka dalka, kuwaasi oo uu halakeeyey burburkii dalka. Sanadii idlaatay ee 2018, xukuumadda Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda kalluumaysiga, waxay u ahayd sanad waxqabad oo laga tillaabsaday caqabado fara badan.
Aad iyo aad macnaha warshadihii oo kalluunka sidii Laas Qoray iyo muxuu ahaay Qandala iyo Xaabo haddii lasoo celiyo, waxaan waqtigaas si xawli ay waxay u shaqeyn jirtay warshadda Qandala oo kalluun badan ay soo saari jirtay oo ka saacidaysan, iyo warshad kale oo Kismaayo ku taale. Waqti xaadirkan haddii warshadihii lasoo celiyo, hadda adduunka horumari, xataa waxaa la helaa warshado yar yar oo muxuu ahay xeebta inta la iska dhigto kalluunka lagu gasacday karo. Marka aad bay u fiicnaa lahayd in la helo warshadeyntii kalluunka.
Waxaan dhowaan rajaynaynaa inay shirkado Turki ah inay nala sameeyaan in lasoo nooleeyo warshadii hore ee Soomaaliya kalluunka. Maxay ahayd shirkadahaas oo aada ma garanaysaa wax u taraya dadka Soomaalida ah ee localka ah. Inaan warshadaha nooleyna waxaa danta ku jirtaa dadka Soomaalida ah ee localka ee kalluumaysatada ah bay danta ugu jirtaa.
Waxqabadka wasaaraddu lixaad ayuu ku socday, balse weli fari kama qodna kobcinta kalluumaysiga Soomaaliya. Kalluumaysataduna waxay himiladoodu tahay inuu heer sare gaaro kalluumaysiga dalka.
Waqtiyada hadda sanadka hadda naga tegey waxaa lagu dadaalay wasaaradda kalluumaysiga iyo bolisiga dowladda waxay ku dadaaleen in kalluunka Soomaaliya intii adduunka intiisa kale uu ka gaarayo, bal horta in lagu bilaabo wadamada deriska ah sida waddanka Kenya oo kale.
Qorshaha sanadlaha ah ee wasaaradda ee sanadka 2019 ayaa ka ballaaran kii sanadkii hore. Waxay ku taamaysaa in waxqabadkuna uu ka ballaarto sidii hore si loo gaaro baraaro waara, Soomaaliyana ay ku mahadiso baddeeda baaxadda weyn.
Wasaaraddu waxyaabaha higsanaysa oo ugu jira milestone-adeeda iyo halbeegyada ay ku socoto waxaa ka mid ah, number one, inay dhisto marsooyin ay ka dhisto dekadaha, maxaa la yidhahdayey, Muqdisho kale ay ka dhisto, area Muqdisho ay ka dhisto, dekado kale oo ku yaala gobollada oo maamul goboleedyada hoos tagana inay dhisto, iyadana way ku taamaysaa. Waxay kaloo ku taamaysaa inay dhisto suuq nidaamsan oo heer caalami ah oo kalluunka, suuq casri ah oo kalluunka laga dhoofiyo, isla markaana ay kalluumaysatada localka ah gudaha ay suuqa keenaan. Sidaana maaragtay kalluunka dhoofintiisa waxaa jira hay'ado badan oo dalabka kalluunka aada u raba. Tusaale, haddii hadda kawaankeenna ay yimaadaan oo kale, waxaad dareemi kartaa sida uu u yaalo iyo meesha uu marayo iyo nadaafad ahaantiisa. So waxay rabtaa sanadkan soo socda, insha Allahu tacaala, in la dhiso suuq ballaaran oo casri ah oo leh dhammaan mechanismkii standardka ahay oo dhan inay dhisto ayay ku rajo weyn tahay.
Loo daadshay shebegiye daasadaha Kalluunka dalka